War degdeg ah: magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland warka ka soo yeeraya ma farxad gelinayo dhegaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa Damul Jadiid. Axmed Madoobe ayaa mucaaradka Soomaaliya ee Kismaayo ku sugan ku wargeliyey inaysan magaalada ka bixi karin iyagoo aan ka qeybgelin caleemasaarka Axmed Madoobe, sidoo kalena aan goobta ka qirin in Axmed Madoobe uu yahay hogaamiyaha rasmiga ah ee ay aqoonsan yihiin ee Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh arrintani waxay ku noqon doontaa wadnaqabad iyo weliba sidoo kale inuu hadalkaasi istaagga ka rido, sababtoo ah waa tallaabadii uu qaaday 2019-kii, wixii uu geestay ayaana maanta lagu ciqaabayaa. Waxaase xusid mudan in madaxweyne Farmaajo oo xilligaasi madaxweyne Xasan Sheekh uu si weyn kaga soo horjeeday uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, Axmed Madoobena uu u aqoonsan yahay nin dembiila ah oo uu leeyahay weligii ma daahiro mar haddii uu nijaas yahayba. Haddaba maxay ka dhigan tahay caleemasaarka Axmed Madoobe uu qabanqaabiyey ee mucaaradka uu iskugu yeeray, sidoo kalena uu ku wargeliyey inaysan ka bixi karin magaalada Kismaayo? Madaxweyne Xasan Sheekh tallaabo nuucee ayuu ka qaadi doonaa mucaaradka, maadaama ay si toosa ula safteen nin maxkamadi u yeertay, waaran loo jaray, inuu dembiile qaran yahayna lagu eedeeyey? Madaxweynuhu qudhiisa dhowaan ayuu tegay Kismaayo, laakiin hadalkan madaxweynuhu waa ka xanaaqi doonaa, waana hadal aan farxad gelinaynin dhegaha Damuljadiid iyo madaxweynaha hogaamiye intaba. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh tallaabo nuucee ayaa ku habboon waa la eegayaa. Mucaaradku dhammaantood ma isku raaci doonaan hadalla ay ku aqoonsanayaan Axmed Madoobena goobta ma ka jeedi doonaa? Sheekh Shariif ayaa isigu si toosa u sheegay inuusan ka heebeysanayn Xasan Sheekh, sidoo kalena uu ka qaybgelayo caleemasaarka Axmed Madoobe, ouna u aqoonsan yahay inuu yahay hogaamiyaha rasmiga ah ee xilligan hogaamiya maamulka Jubbaland. Soo dhowaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sheergareeya. Hal sano kadib Axmed Madoobe maanta waxa uu helay fursad uu ku dhigan karo caleemasaar iyo sidoo kale mucaaradkii Soomaaliya oo ka qaybgelaya dhammaantood marka lasoo gebagabeeyo shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo caawo 7da fiidnimo la filayo in warmurtiyeed laga soo saaro lana soo gebagabeeyo. Mar kale aragtidiina inala wadaaga, muuqaalkana like saar, sii sheergaray, dhegahaaga waa inoo muhiim inaamahay. Aan ku bilowno. Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa qaar ka mida mucaaradka Soomaaliya uga naxsaday inuu caleemasaar dhiganayo maalinta beriya oo Axada. Warkani ma ahan mid sahlan oo farxad gelinaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Istaagga ayuu ka ridayaa madaxweyne Xasan Sheekh warkan Kismaayo kasoo yeeraya, sababtoo ah Axmed Madoobe haddii mucaaradka Soomaaliya dhammaantood ay ka qayb galaan caleemasaarkiisa, waxay ka dhigan tahay in beesha caalamka iyo Soomaalida guud ahaanba loo aqoonsan doono inuu yahay hogaamiyaha rasmiga ah ee Jubbaland. Waxa diidan keliyana ay yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa. Taasina awood badan ma yeelan doonto oo maqaawiirta mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka iyo indhaha Soomaalida ayaa ka awood badan ayaa la leeyahay. Axmed Madoobe ayaan xog ku helnay inuu ku wargeliyey dhammaan mucaaradka Soomaaliya inaysan ka bixi karin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Jubbaland inta aysan ka qaybgelin caleemasaarkiisa, asigoo weliba sidoo kale usii sheegay inay goobta ka qiraan haddii ay ka qayb galaan caleemasaarkiisa inuu yahay ninka rasmiga ah ee xilligan hogaamiya maamul goboleedka Jubbaland, sidoo kalena uusan jirin nin kale oo ay aqoonsan yihiin. Mucaaradka qaar ka mid ah ayaa qiray inay arrintaasi sax tahay. Sheekh Shariif ayaa ilaa iyo iminka la xaqiijiyey inuu ka qaybgelayo shirka mucaaradka, aan idhaahdee caleemasaarka hogaamiye Axmed Madoobe, waxaana la sheegay inuu si toosa u sheegay inuusan ka heebeysanayn Xasan Sheekh, ajandihiisa siyaasiga uu halkan ka raadinayo, waddo kastana uu u marayo inuu Axmed Madoobe raaligeliyo si uu kaga helo codadkiisa ama xildhibaanada ka soo baxaya Jubbaland 2026-ka. Laakiin Xasan Sheekh tallaabo noocee ayuu qaadi doonaa? Waa su-aalaha aniga, adiga iyo dad badanba ay isweydiinayaan. Qaar ka mid a mucaaradka ayaa arrintan lasoo warinaya inay ka cagajiidayaan sababo la xiriira in ay horay u diideen inay Axmed Madoobe u hambaliyeeyeen xilligii 2019-kii. Waxaana ka mid ah ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Khayre waxa uu ka mid ahaa raggii weerarka ku qaaday Axmed Madoobe, dagaalka ba-an la galay, laakiin markan wuxuu ka mid yahay mucaaradka ku sugan Kismaayo. Farmaajo asigu wuxuu ahaa ninkii lala dagaalamayey xilligii mucaaradku ay tegayeen magaalada Kismaayo, laakiin iminka asigu waa gobonimo dagaalamaya Oo uma tegin Xasan Sheekh Maxamuudna asigoo ku xumaynaya Axmed Madoobe, ma hoos fadhiisan, sidaas ayaa la leeyahay. Mucaaradkan kale markaa qaarkood waa aqbaleen ilaa iyo iminka oo infiitada waa accept gareeyeen, laakiin qaar ka mida ayaa dabcan ka cagajiidaya arrintaas oo u arka inaysan wax fursad Axmed Madoobe agtiisa ka lahayn, wejigana aysan iskaga xumeyneynin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lama oga inta ka qaybgeli doonta iyo inta diidi doonta, laakiin Shariif Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimka mayalka adag ee mucaaradka la yaqaanee caanka ah waxay yidhaahdeen waa ka qaybgelaynaa, Axmed Madoobena waa nin saaxiibkeen ah, waxbana noo dhimi maayo. Haddaba arrintani waa naxdin. Dhinaca ka kale mucaaradka waa looga naxsaday, iyaga xataa ma aysan sii ogeyn oo ballanta kuma jirin in Axmed Madoobe ay ka qayb galaan caleemasaarkiisa, laakiin markan waa ku qasban yihiin ama Axmed Madoobe ay waayi doonaan. Waa saldhiggii halkii laga soo duulayey ee Ruushka iyo Maraykanka goob ay gantaalaha ku rakibtaan ayaa jira. Mucaaradku meeshay gantaalaha ku rakibanayaan waa Axmed Madoobe, waa Kismaayo. Waxayna u baahan yihiin Axmed Madoobe waddo kasta oo ay ku raali gelinayaan inay u maraan si ay markaasi xalkeeda u sameeyaan. Haddaba arrimahan waxay warar ka soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Aragtidiina waa inala wadaagi kartaan maxay ka dhigan tahay shirka Kismaayo caleemasaarka lagu dhafay iyo sidoo kale in Sheekh Shariif gebi ahaanba loo diiday, sida aan xogta ku helnay, inuu noqdo hogaamiyaha mucaaradka Soomaaliya, iyadoo loo cuskanayo inuu Sheekh Shariif halis ku yahay jiritaanka siyaasiyiinta beesha Hawiye, soona afjari karo hankooda iyo mustaqbalkooda siyaasiga ah intaba. Lama oga shirkan waxaa ka soo bixi doona marka laga soo tago in si weyn dhaliilo loogu jeedin doono dowladda madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale eedeymo culculus oo ka dhana dowladda, maadaama mucaaradku intooda badan ay isku raaceen in dagaal ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh lagala hortago, markaasi si kasta oo lagu istaajin karo madaxweynahana looga hortago, haddii ay noqon lahayd gacan hubaysan iyo haddii ay noqon lahayd in madaxweynaha si hadal iyo wadahashi waa wadahadalaba markaasi looga dhigo xukunka dalka oo talada markaasi dhulka uu soo dhigo. Laakiin waan eegeynaa labada dhinacba. Waxay wararaya soo kordha halkan isha ku hay.
Maanta marka aniga lama yaabayo haddii dadka qaarkiis doorashada ay ka baqaan, ay cabsadaan, oy gadaal u durkaan, laakiin waa soconaynaa. Annaga dadka dowladda hoggaanka u ah, anigu aan oday ugu ahay iyo inta kale ila shaqaysay dowladda ka tirsan, hoggaamiyayaal waaye. Hoggaankuna waa hor socdaa dadka iyo waxa uu hoggaaminayo waa hor socdaa ee ma daba socdo. Dadka Soomaaliyeed waa hor kaceynaa, waddo fiican ayaanan ku hor kaceynaa. Sabab aan waddo khaldan uga hor kacnaay ma jirto. Mas-uuliyaddeenna ayaa noo diideysa inaan waddo khaldan dadka ku hor kacno. Damiirkeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna ayaa noo diideysa waddo khaldan inaan dadka ku hor kacno. Dadka Soomaaliyeed waddada aan ugu baaqayna waa waddo fiican. Walaalayaal, wixii shalay aan soo maqli jirnay ee dhaboobi waaye, rumoobi waaye, maanta in dibna loogu celiyo naloo sheego sax ma aha. Reer hebelaa wax boobaya, hebelaa wax boobaya, hebelaa shaatigiisa tolanaya, hebelaa maxaan ku raha xagga ka dhacay. War qof shaatigeeda tolan karta waa la soo waayey. Qof dadku inta u tolaan ay u geliyaan mooyaane, qof isagu mid uu leeyahay oo maxaan ku idhahdaye la yaqaano tolan kara waa la soo waayey. 35 sanaa la soo waayey. Reer hebel inay dowladnimada qabsadaanaa la soo waayey. Nin hebel la yidhaha inuu arrada inta qabsado iska joogo waa la soo waayey. Dadka Soomaaliyeed cidday u dhiibtaana mas-uul ah. Maantana waxaan leenahay heshiisaa dadka shalay iyo maxaan ku raha macmal ayaad wax ugu dhiiban jirteene, maanta dimuqraadiyad iyo xorriyad iyo qof ugu dhiibto. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed u badan populationka maanta, waxaan leeyahay war ha dulmanaanin maalin kasta oo dulmiga ha aqbalin maalin kasta. Adiga maandhow carruuraa tahay, weli waa dhalinyar tahay, u kaadi, talo weli ma gaarina in lagu yidhaha ha aqbalin. Talada 18 sano maalintaad gaartay iyo 15 sano wixii ka dambeeya talada gaartay. Maalintaad caqli yeelato, dareen yeelataad talada gaartay. Maalintaad wax baratay oo aad muxuu ahay aqoon yeelataad talada gaartay. Maalintaad damiirkaagu dhismayo mas-uuliyaddu ay ku dhibto ayaad muxuu ahay talada gaartay. Yaan lagu dhihin talada maan gaarin. Gabdhaha Soomaaliyeedna waan garanayna, talo kuma jirta inaan la dhihi jira. War gabarey, Duruuftii sidaas lagugu dhihi jiray oo ah qabiil, gabadh Soomaaliyeed sideedaba dalkan xorriyadda markuu qaato 1960-ka ilaa maanta qaanuun gabdhaha diidaya ama gooni u riixaya ama segregation ku samaynaya dalkan lagama dhaqan gelin sidiisaba. Maalintaan iskool anigu bilaabay waa odaga ah, gabarh Soomaaliyeed ay dhinac fadhido wax ila baranaysay. Maalintii aan jaamacadda dhiganayana waa ila dhiganaysay. Maalintaan jaamacadda soo dhameeyo shaqo aadana shaqada ila aadda waa igula jirtay. Maalintii tababar askareed iyo maxaanku irahdaa naloo dirana waa nagula jirtay. Sidaas daraaddeed gabadha Soomaaliyeed maalin ay dulmaneed ma jirto. Gabadha Soomaaliyeed maalintii ugu horreysay, kuwii ugu horreeyo, yacni muxuu ahay, hooyayooyinkeena, awowya, maxaan leeyahay, ayeeyayaasheen ayaa hanti lahay. Adduunka meelaa joogto gabadhu aanay hanti yeelan karin ilaa ninkeeda, walaalkeed, muxuu ahay, hebelowgeeda uu damiinto u yidhaahdo waa yeelan karta, aanay yeelan karin. Weligeed ma dhicin Soomaaliya, taarikhdeeda kama ay soo dhicin. Diinta Islaamkana maba qabtaba dabcan, oon annaga aasaas nolosheenna ay aasaas u tahay. Sidaas daraaddeed gabadha Soomaaliyeed xeerkii baadiyaha ee xoogga iyo murqaha loo baahnaay waayo waxa gabdhaha xoogaa yar ciilay oo riixay. War waa ka nimiday, waa ka soo baxnay, magaalo nolol adduunyo casri ahaan joognaa oo caqli iyo maskax iyo xikmad loo baahan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna qofka caqli iyo maskax iyo xikmad badan ma jirto. Meel kasta oo dowladnimada iyo dadka wanaaggiisa looga talinaya, bal fiiri, meeqa rag ahaa taagan, meeqa gabdhahaa taagan. Gabdhahaa badan mar kasta taagan, u taagan muxuu ahay danta guud iyo muxuu ahay masaalixda caamka. Sidoo kale siyaasadda iyo maamulka iyo xanaanada dadka iyo ilaalinta iyo xurmaynta na doorkaasaad ku leedihiin. Gabdhaha waxaan leeyahay soo baxa maanta, codkaaga meel ku rid. Gabar Soomaaliyeedood jeceshahayood u bogtay hoggaankeeda dooro, wiil Soomaaliyeedood hoggaankiisa u bogtay dooro. Soo baxaan leenahay, gabdhuhu waa soo baxeen, dhallinyarada sidoo kale ha soo baxeen. Haddii kale maadhow noo kaada, adiga dhallinyaraa tahay, tala weli maadan gaarinaad, weligaa weligaa meeshaasaad joogaysaa, doqoni dibir ka madaasha ha noqonin. Isbeddelkaasi aan rabno inuu dhacaa waa isbeddel siyaasadeed. Soomaaliyana 35-tii sano lasoo dhaafay siyaasadaa ka qaldaneed. Abaar hadday dhacan waa isku gurmanayni, colaad hadday dhacdo dib heshiisiin aan ka shaqaynayni, maxaan ku idhahdaye, hantida waa isku darsanayni, ganacsiga waa isla lahaanayni, meel kasta waa isla degayn. Siyaasadda markay timaado ayaa muxuu ahay ay taladu ay naga murgaco jirtay. Tii yaan hadda marka kabkabaynaa, yaana loo celinin meeshii hore. Gadaal dadka hibanaya ee gadaal u noqonaya waxaan leenahay walaal muxuu ahay hore u soo soco. Waxaa soo haray dowlad sharci ah oo dadka Soomaaliyeed nidaamkii shuruucda berigaa deganaa ee u dhiibata taladaa joogto. Waxaan rabnaa sharciyadda aan maanta dalka ku xukumayno ku joogno mid ka sii xoog badan berri inuu xukumo dalka, sharciyad adag haysto, yacni maaha si kale uga xoog badan, laakiin si sharci uga xoog badan, mandate adag, legitimacy adag, sharciyad adag haysta yaan rabnaa dalku inuu yimaado, nidaam la yaqaano uu ku yimaado. Siyaasadda Soomaaliya waxaan rabaa in la saadaali karo berri siday wax u dhacayaan. Maalin hebel doorashada deegaankaa dhece, maalin hebel doorashada dowlad goboleedkaa dhece, maalin hebel doorashada muxuu qarankaa dhece. Maalin maanta saasaan joognaa, qorshuhu uu yahay maalinaan u soconnaa inaan gaarno dhammaan doorashoo dhan hal beriyay dhacaysaa in la yidhaahdo. Dowladda hoose ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda hal maalinaa la dooranaa in la yidhaahdo, waddadeedii inaan ku dhacno gaarnaan rabnaa. Meeshaasaan ka bilownay maanta, wixii aan qaban karnaan qabanaynaa, berrina meeshaan u soconno waa meeshaas. Walaalaha shakiga ka qaba ee annaga shakiga naga qaba maanta talada joogno, ama shaati la egay tolanayaan hana dhahaano, ama waxbay qaldeen hana dhahaano, annagoo talada iyo maamulka joogno maalintaan nimidaan bilownay 2023 ayaa wadatashiga ugu horreeyo siyaasadeed ayaan u marti qaadnay oon soo casumnay oon magaaladan keennay siyaasiyiinta. Waa la wada fariisto, waa ogtihiin. Kadibaa haddana waa dhacday, kadib waa dhacday, haddana waa dhacday. Waxaan leenahay waa furannahay, albaabkaani waa furan yahay. Waxaan diyaar u nahay dood, waxaan diyaar u nahay tanasul, waxaan diyaar u nahay waxaan u aragno masiirka ummadda inuu ku saxan yahay inaan ku dheganaano. Wax walba ma sii daadinayno, ma daynayno. Xataa waxa aanan muxuu ahay wixii wax ugu fiicnaa ahayn, laakiin maanta aan uga gudbi karna caqabadda aan ku jirna waad ogtihiin. Waxaan galnay negotiation.
Wadaxaajood siyaasadeed yaan galnay oo 2 bilood socday. Hadda waqtigii u dambeysay raggii qaarna aaraa macquul ay la yimaadeen, ay dhaheen kan iyo kan iyo kan in la bedelaan rabnaa, kan in la hagaajiyaan rabnaa. Way nala qumanaatay, wax laga tanasuli karo, loo tanasuli karo, laysla aqbali karo, leanna wax walba is-aqbalidda isqaadashada wax walba ka weyn. Oo wixii maanta isla garan weyne xataa dib inta u dhiganaan berri isla garan doonaa, dhib ma laha, ku jabi me meesha inaan joogno. Waxaa noogu daran waxa waaye meesha aan joogno yaanan hore u soconin, ama aan muxuu ahay laba tallaabo hore u qaadno, saddex tallaabana aan dib usoo qaadno. Waxa aan diidannahay oo aanan ogolayn waa intaas. Laakiin aan muxuu ahay haddii la yidhaha saddex tallaabo aan hore u qaadno oo laba aan dib u noqonna, xataa dhib kuma qabno, weli hal tallaabaa noo sii harto oo hore aan u soconnay. Walaalihii nagu haray maalintaas qaarna waa naga tageen, waana diideen, qaarna waa nagu hareen. Kuwii nagu haray demandiskoodii waad ogtihiin, waan aqbalnay. Waxaan u gudbinay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya in uu isaguna nala qaato, nala aqbalo. Waan rajaynaynaa inay nala aqbalaan, waana u gudbinay already. Haddana weli waxaan usii diyaarnahay inaan weli aan muxuu ahay wadaxaajood galno, walaalaha la fadhiiso, walaalaha magaalada Kismaayo jooga. Waxaan leeyahay Kismaayo magaalo Soomaaliyeed oo macnalahoo magaalooyinka dalkan ugu fiicfiican ayay ka mid tahay. Ceeb iyo cillad ay gaar ahay leedahay oo Kismaayo wax la yidhaaho xun ma jiraan. Walaalaha Xamar iyo meelaha kale isaga yimidana waxaan leenahay weli haddaad isu timaadeen tashada, israaca, si aad la fahmi karo isu raaca, ra'yina la imaada, waa idinkala doodaynaa. Ra'yi lama imaan kartiin ma lihin, isuma tegi kartiin ma lihin, lama aadi karo, diyaaradaha laga xiro, garoonka lagama degi karo, lagama dhoofi karo ma lihin. Dhib kale iyo cillad kale iyo ceeb kale ma qabno. Wax la fahmi karo ummadda Soomaaliya u sheegi karno, sidii nimankii idinka mid ahaa shalay ee la yimiday wax la fahmi kara ee na fahamsiiyey aan ka aqbalnay. War wax la imaada oo na fahamsiiya, waa idinkala doodaynaa. Annaga waxa aan qabno, ra'yiga aan qabnaa, war reer magaal warqadu ku yaal waa qoran yahay, xeerka doorashadu ku yaal, xeerka xisbiyadu ku yaal, dastuurka intii la ansixiyuu ku yaal, waa qoran yihiin ra'yiga aan qabno ee dowladnimada waxaan ka qabno meeshaasaan ku sheegnay, dowladaan nahay. Haddaad wax ka diidan tahay, inkastoo qaar idin ka mida shalay ay aqbaleen oy doodii baarlamaanka ka qayb galeen, qaarkiin xildhibaana yihiin, qaarkiin ra'yigii ay baarlamaanka ka jeediyeen lagu daray, kuwo kale kasii horreeye lagu daray. Annaga ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxaan rabaa inaan u sheego, aniga iyo intaan odag u ahay, wixii ummadda aan ka ballan qaadnaan ku taagannahay. Shalay wixii waa samaynaynaa aan dhahnay, yaan rabnaa inaan samayno. Wax ka zaa'ida ma wadano, wax ka naaqisana ma rabno. Wixii aan ka gaa inaan waxa aan ummadda ka ballan qaadnay maba ka wada gaari karno, laakiin niyad samaan wixii aan ka gaari karnay inaan samaynaan rabnaa. Waxa kalena muxuu ahay berri ayaa la samayn doonaa, ciddii maalintaas mas-uuliyadda noo qabato noo joogta ayaa samayn doonta. Siyaasadda loo dhan yahay marka waa midaasa, in loo dhammaado oon wada jirno, isla wada fahamno, dhexdeeda aan ku tartanno. Xayndaabka dowladnimada bannaankiisa siyaasad nagama jirto. Siyaasadoo dhan waxay naga jirtaa xayndaabka dowladnimada dhexdiisay naga jirtaa. Aan soo galno xayndaabka dowladnimada dhexdiisa, aan ka hadalno. Mas-uuliyiinta ummadda mas-uuliyadda u hayana inay mas-uuliyaddii dowladnimada ahaayeen inta ka baxaan ay xayndaabka bannaankiisa ka raadiyaan darajo kalo idima. Mas-uuliyaddu meel mustawo hoose, mid dhexe, mid sare, meeshay doonta ha ahaato, idama qabato. Mas-uuliyiin walaalaha Kismaayo jooga waxaa ka mid ah qaar mas-uuliyiin oo xil dowlad ummaddu ay u dhiibatay, ummadda Soomaaliyeed mid loo doortay, mid loo magac, mid xilalay hayaan qaarkood. Xilkaas dowladnimo waayo, dowladnimada dhexdeeda inuu ku hadlo oo ku doodo oo ku waxay uu leeyahay xildhibaan hadduu yahay baarlamaan uu leeyahay, meeshaasay ka jirtaa siyaasad, meeshaasay ka jirtaaye bannaanka baarlamaanka kama jirto. Dowlad goboleed hadduu yahay dowladdiisa iyo nidaamkiisay ka jirtaa, iyo NCC platform la yidhaahdo oo golaha wadatashiga qaranka la yidhahdo ka jirtaa. Bannaanka dowladnimada tala kama jirto. Wax macnaha iyo cod macnaha lah uu samaynaayo nin dowladdii ka tirsan oo bannaankeeda ka qaylinaayana ma jirtaan qabaa. Ragga kale soo haray, war siyaasaddii aan nidaamino, institutions aan ka dhigno, xisbiyayeesha adigoo xisbi hebel ah Adigoo hebel ah, anigoo Xasan Sheikh ah, waxaa iiga macno badan oo codkayguna ku dhow yahay anoo xisbi hebel ah, institution hebel ah, haddaan ban muxuu ahay mas-uuliyad aan markaas xil gaara aanan hayn. War xisbiya institutions dhista, samaysta, mas-uuliyiin la yaqaano oo dalka Soomaaliya laga yaqaanaa tihiin. Bannaankaan taagnaanaynaa, ma rabno nidaam iyo institution iyo xeer iyo ma rabnee, muxuu ahaaye, annagaa bannaankaasa qayladan wax ku rabnaa. Qayladu dimuqraadiyadday ka mid tahay, waa qayli kartaa, waa doodi kartaa, waa hadli kartaa, waa shiri kartaa, waa isu tegi kartaa. Ma garanaayo Hotel Jazeera lagu shiri jiray, caqliga Hotel Jaziiro soo degi waaye ee marka Kismaayo la tago soo degaayo, soo degaayo, ani ma aqaano. Hotel Jazeera lagu shiri jiray maalina, waad wada ogtihiin walaale, maalina inta loo tegay ma shiri kartiin lama dhihin, maxaad sheegteen lama dhihin, lama waxayn. Qofku inta uu hadlaayo waa xor, qof la aamusinaayo ma jirto. Maalintou qoray soo qaato dadka waa dilaa uu yiraa, laakiin waa gacantaa laga qabanaa, joogaa la dhahaa, dadka ha dilina joogaa la dhahaa. Laakiin hotel tag, Kismaayo tag, biri meel kale tag, dalka gudaha Soomaaliya tag, waxaa un ceeb ah dalka dibaddiisaan aan u baxaynaayo waa soo shiraynaa. La tashiyaa loo aadi karaa, nasasho waa loo tegi karaa, wax waa dad ka maqan oo meeshaas ka jiro inuu la soo tashado qofku waa u tegi karaa, waxay karaa. Laakiin sidaas ila tahay, waxaan qabaa siyaasadda Soomaaliya naga taallaa, dadka Soomaaliyeed dhex taallaa, aan u soo noqonno dadka Soomaaliyeed, siyaasadda aan u dhammaano, aan u dhammaano. Noola imaada wax cad, waxa aad diidantihiin ilaaya maanta. Runtii xaqiiqada markaan ka hadlo, walaalahaas waxa ay diidan yihiin waa naqaanaa, oo maalin walbay sheegaan waxa ay diidan yihiin, laakiin waxa ay rabaan ma naqaano. Intii waxa ay rabaan noo sheegtayna waa inta aan ka aqbalnay oon maxaan ku idhahdaye aan isbedelada iyo tanasulka aan ka samaynay waay. Ayaguna wax aan waxa la yaqaano hadday noola yimaadaan waa kala doodaynaa, haddii waa nagu qancinayn waa wada qaadanaynaa, qaaraan ka qaadanaynaa, waa toosina, waxbaan dhahaynaa. Laakiin dee adigu car i garo, car i garo, hebel waa xun yahay, hebelna waa xun yahay, hebelna waa maxaan ku dhahay saas, inaan maalin walba sifooyin wada negative ahoo wada qalloocan oo dadnimada iyo damiirka iyo diinta oo been ah, been ah, maalin walba dadka inuu qof la soo hortaagnaado oo aanu shalay wuxuu ku hadlay, maanta wuxuu ku hadlay aanu dhegaysanay, ballanqaadka ummadda ka qaaday ee mas-uuliyadda uu ku raadsanayey dayacay ee ka tegey. Walaalahaas waxaan leenahay dad waxgarada oo waaweyn oo aan caqli iyo muxuu fahm aan ku tuhumsannahay waaye, muxuu ahaayey ha waxaysmaan. Dalkaani dhibaatada haysataa waa dhibaato siyaasadeed, wuxuuna u baahan yahay xasilooni siyaasadeed. War iskama tolanayna shaati Soomaaliya dictator suurtagal kama ahan. Hadduu dictator suurtagal ka yahayne mar hore aan muxuu ahay maalahay geed dheer iyo geed gaaban rag badanaa u soo koray dalka inay xukumaan oo qaanuun la-aan ay xukumaan oo ay xoog ku haystaan, waa u suurooba weyday. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay aan laydinku.